Waxay tiri ninkii gurigii baan buu hoosta iiga xirtay keligii. Waxay tiri su u joogay, cunada cun, waa diiday, waa ooyey, hooyaday baan aaday, aniga hooyaday baan aadayaa bay iga tahay bay tiri. Maraa waaxid bay tiri buu istaagay, muluq dharkii oo dhan buu iska dhigay. Aniga waxay tiri markaan arkay ninkii dee weynaa oo aan aqaanay oo hebel oo suuqa joogay oo ila murmi jiray, ila hadhadli jiray, gabar fiican baa tahay i dhihi jiray, oo dharka hortayda isaga dhigay isqaawiyey bay tiri, horta aniga miyir baa iigu dambeysay sideedaba. Waba bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib waa qisadii Gacma Dheere. Raalli ahaada, commentigan ku arkay meel xun baa ku goysana waa la yiri. Adigu hadallada soo wada qaadan maya, laakiin qaar ka mid ah waxaa la leeyahay waa nagu soo noqotay. Haa, malaha dhebel baan ka dhigay. Aniga laftigaygaba hadda markaan islahaa bal meesha ugu dambaysa fiiri baan arkay in wax ka qaldan yihiin. Commentigana waa ka akhriyey, laakiin markii commentiga aan ka akhriyey, maxaa kaa qaldan Cimraan, waa kusoo noqnoqonaysaa iyo wax saasaa ku qornaayo, waxaan isiri malaha hadalkii aad hadda sheegtay baa dib u sheegtay, maadaama laysoo wacwacayey oo telefoon iga soo dhexgeliyey. Laakiin maya, markii dambe waxaan gartay in aan dubal ay iga noqotay. Markaan soo tuurayey baan malaha tii ugu dambeysay baa dubal iga noqotay ama dhebel ama laba jeer iga noqotay. Waayahay, waxay inoo maraysay gabadhii oo Gacma Dheere, gabadhii oo inta lasoo furay caruurteedii hooyadeed ula timi oo Gacma Dheere biil baada ka qaada, iyo gabadhii caruurta eedada u ahayd oo Gacma Dheere la dhalatay oo gabadhii caruurtii ka dhaadhicisay, ma garanaysaay, arrin kale oo qaldan. Marka waxaa jira hadal xan ah oo magaalada la isla dhex maro, hadalkaas oo ku saabsan ciyaalka hooyadood, oo nin ay ilmo adeer yihiin oo labadooda aabbo walaal yihiin, oo adigu iska qaad cun balaayo ah oo in dhib badana, naaga badanna oo naagaha shan qabo shan sii daada ragga ah ku jira, ninkaas baa lagu xantaa cunuga. Marka waxay ka dhaadhicisay ninkaasay lacagta u geysaa, eedadii baa ka dhaadhicinaysa hooyada. Cunugu marka waxa haya uu awowihii ugu sheegayaa iyo maba ah dhaqaale uu aabihii dhaqaalaynayahe, haddee madaxaba go'anba hooyadaa iyo hooyadaa ninkaa maaragtay, bes cunugu waaba khalaas, beerkaaba qalanba, hooyaba maaha, farrigu qaadi buu taagan yahay sheeka ah. Marka cunugii oo inta soo sheegay warkii, aabbaheed uu ugu yimi iyadoo lacag tirsanaysa oo Gacma Dheere ka qaadatay lacagta, uu bakoolad inta qaaday markaa in halkaas ay xanuuntay. Waxaan ismooday berigaygii aan ahaa dee ciyaal weerada warafka tuuri jiray, dhagax baan shalay subax tuuray, halkaasaaba wax iga kala baxday qac. Weli waxaan isu qabaa inaan dhagax tuuri karo. Show waa horaa meeshii wax tuuri jirtay iyo boosaskiiba malaha waa isku xanibmeen. Shalay baan damcay wax tuuro, ilaa hadda wataa i xanuunaysa. Odaygii markaan saa hadda usha odayga ka sheekeynayay baaba meeshu i xanuuntay. Odayg waxay noo marisay isagoo usha inta qaaday babdheh babdheh babdheh. Gacma Dheere nin tamar badan hayan maaha, laakiin intii tamartiisa ahayd odaygiibuu qabtay, waa carartay gabadhii. Lacagteedii iyadoo ku dhegan bay carartay, hooyadeeda u tagtay iyadoo is oohinaysa. Odaygu xanta ninka ina adeerkeeda buu aad u og yahay. Oo ninkaasu ciilla waa qabaa, maalinba nin hor leh mid bay cidlo uga tagtay, laakiin ninkan waxay ilmaha ugu korinayaan oo ay weligiisba dee berigu miskiinka ah xanuunsanaa oo magaranaysa iyo ilaa maanta waxay iyagu u rabaan u jecel yihiin. Wuxuu ahaa nin degan, nin fiican. Markii dambena waa kaa ninkaa ganacsadaha ah oo waxqabad kale noqday. Odaga meelo kale isaga xirxiran yihiin. Gabadhaana waa gabar far lagu qaada odaygu nimankan ninkan saddexaadoo ba'ayoo hoogay buuba ka sii didsan yahay odagu, jeegadu xanaaq dhiganayaa, laakiin in badani oo dadka ka mid yihi ma oga. Gabadha hooyadeeda u tagtay iyadoo nabara ku yaalaan oo oday u la dhacay. Waa iska taqaanaa gabar hooyo gabadheedii laga dilay, inkastaysan odaga dee wax badanna ku samayn karin, haddana dee waxa weeye odagu habarta odayga ka adag waa ku qaylisay. Qayladeedaasu xataa odagu waxay kaga adkaan kartaa, xataa yaa kaa aamusiyaba odayaasha qaarkood siyaada, ama wuxuu qaban lahaaba wuxuu isu yidhaahdaaba hortiibaa qaylinaysa qayladeedan iyo iska badaaba waxaan intay kugu qaylin lahayd. Odayaasha qaar baaba noocaas, ma garanaysaa, oo islaamaha qaar jaqjaq badan baa jira. Marka islaantu kama wado way jaqjaq badan tahay, laakiin islaantu aad bay maaragta way qaylisay. Waa gabadheedii baa la dilay. Markaasaa meeshii waxaa ka soo baxday inuu yidhaahdo lacagta ay ninkan ka qaado, lacagta ay ninkan ka qaadayso carruurteeda kuma biisho, carruurta guriganay joogtaa, biilla uma baahna, walaa kii dhalay walaa kan carruurtan kala dhalay midkoodna biil ugama baahna. Laakiin lacagta waxay u geysaa hebel. Gabadhan waa la ogyahay, xantu waa xan mutawaatir ah, waana run oo baadna lama oran kare, adigu un wax waa ka qaadaa. Dad walaala ah oo isku da ahaayo isla koray oo marka ay iyadu duruufaysan tahay wax siin jiray oo haddeer iyada dani hayso inta badan ay wax ka qaado, markay wax heshana iyada wax ka qaado, waa nooca. Laakiin baahida dhabta ah ninka ay u qabtaa oo hadda daba ordaysaa oo lacagtan ay weydiinayso ku raadraadinaysaa waa gacmo dheer, laakiin isagu aan rabin oo doonayn. Goormaase la ogaaday? Waxa la ogaaday markii buuqaasi dhacay, odaygii iyo islaantii iyo dadkii oo dhan adigu uun faraha la yidhi ka qaad gabadhaa, mar dambe ma tegi kartid meeshaas, oo laga waardiyeeyo oo odagu sameeyo meesha meheradiisa masaajid ku dhow buu ku tukadaaye, kormeer ahaanba uu dadkana ku yidhaahdo gabadhaasaan ka waardiyeeyaa, macnaha caruurtiisa, iyo uu ku yidhaahdo gabdhuhu ku yidhahdaan heblaayo aabba meeshuu waardiyeeyaaba, dad buu u samaystay. Intaasoo maalmood, bil, 10 cisho, 20, 30, nagna meeshii bay agmari weyde, meeshii waa tegi weyde, sooniya waa ka laaban weyde, marnaba waa ku dhowaan weyde. 2 bilood meelaha kadib, gacma dheere waa meel Ilaahay wax ka wadee, gabar miskiinadahoo gobolka ay degan yihiin maahan gobol kale ka timi way isbarteen. Gabadhu marka gabar shaaha iyo waxaa gada oo dukaamada ka iibisa baa gabadhan keensatay, oo iyaduna laftigeedu gobollada ka timi, laakiin tan waxay u keensatay qaab iska qaraaba qansax, qaraaba qansaxa bay u keensatay. Xoogaa yaroo lacagana way siisaa. Waxay ka soo kaxaysatay meel kale iyo reero kale, laakiin gabadhaas iyadaa gabar lafaheeda u dhiban ahayd. Gabadhan gacmo dheere isbartay. Gacmo dheere dee nin qurux badan weeye, intaa yaroo godnaantaa yar iyo Ilaahay amarkii qaarka sare oo gaaban mooyaane. Gabadhii buu shukaansaday, adigu uun sheekadii waa isugu baxday. Bahashan lacagta ayna waa boolshirad, aad bay baastiradu tahay, lacag iyo dhaqaale buu ninka haystaa. Gabadhaanna dhibaato gaarkeeda ah baa haysa oo dhib badan oo ay soo martay iyo rafaad ay soo jeexday baa jira. Macnaha waa qof ka timi buur dheer ka soo degtay oo markaan sal ka timi oo nafis ah waxay heshay in ay bal xataa shaqaysanayso. Gabadhaa shaaha wax yar waxay tiri, "Maxaan kuu qabtaa?" buu yidhi. Waxay tiri, "Waxaa ii qabataa meel ii fur saan oo kale ah, waxaan rabaa inaan shaqaysto." Gacmo Dheere wuxuu yidhi, "Waa yahay, meel furid wax ka fiican baan kuu hayaa. Hooyaa noqon doontaa, ubad baad dhali doontaa. Haddii alla yidhaahdo uma baahan doontid. Haddaa ganacsi rabtidna ganacsiyadayda waaweyn baad ila gacan igu siin doontaa, laakiin bishardi guurkeenna iyo waa inuu dhaco." Gabadhii waa oyday marka. Gacmo Dheere waa yaabay, way ka carartay, way oyday. Gabadhii uu tegay wuxuu dhahay, heblaayo wayna og tahay gabadhaasi inuu ninkaani xoogaa shukaansado, laakiin lama rabto. Bini aadanku waa cajiib moogta, ma rabto inay ka kor marto maadaama ay shaqaale u tahay. Ninkaanoo lacag leey ah hadduu guursado Gacmo Dheere, gabadhan waa ka kor maraysaa. Ma doonayso oo ma rabto inay ka kor marto, ma rabto, mana doonayso. Marka waxay tiri, ma aqaan wax ku dhacay oo gabadhu waxay tiri, suuxdimay qabtaa, way suuxdaa. Haye, see u suuxdaa? Suuxdin bay qabtaa, bay tiri gabadhaan. Inay ka cayrisay rabtaa. Ninkii wuxuu yidhi suuxdintu, gabadhii wuxuu yidhi masaas ahaa, waa ka tegey. Laakiin isagaa markaa wuxuu is yiri, suuxdinta Ilaahay baa ka daweyn karaa, xanuunkii la ogaabaa ka kaxday aduguba, waana ka daweyn kartaa, dhakhtar baa geyn kartaa. Gabadhii buu habeenkii dambe haddana oohin bay kaga tagtay mogta. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Walaali, maxaad loo oyday?" Way xiiqlaynaysaa marka markii barnaamijka ula soo qaaday. Almuhim wuxuu ku yidhi, "Walaalay, oohintaadu way dhibaysaa, xanuunka ku haya anaa kugu rabaa, anaa kugu jecel, anaa kugu qaadanaya." Gabadha meel lagama hayo marka. Waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maxay tahay xanuunkan qabaa?" Gabar Soomaaliyeed oo la yidhi xanuunka anaa kugu qaaday. Maxay tahay? Yaa ku yidhi xanuun baa? Maxay tahay xanuunka ay qabtaa lagu yidhi? Maya, xanuunka ma aha ee eedaday baa dhici jirtay, kanaa dhici jiray, dhiciddayba fahmi weyday. Dhicid maxaa ka wadaa? Ma reeraan u dhacay? Tuugaana? Maya, maya walaalay, waxaa laygu yidhi neerfay qabtaayo, marar bay suuxdaa. Ma aniga bay tiri, maanaa yaa i arkay anoo suuxsan? Xaggee ku suuxay? Dhicitaanka sheegaysa ma suuxdin ba? Aniga xaggee ku suuxay? Xaggee igu aragtay anoo suuxdin qaba? Bug waaba isu xanaajisay. 2 maalmood oo kaluu sii maslaxayay. Wuxuu yidhi marka markii dambe waa u sheegay, wuxuu yidhi, "Gabadhaan baa waxay igu tiri suuxdin ma qabta." Marka waa qof caqli badan. Intay qosashay waxay ku tiri, gabadhani waxay isleedahay maadaama ninkaani ilaa dhaqaalihiisa kama wareyso iyadu, laakiin naagtana ku tiri waa nin hanti badan. Waxay tiri maadaama ay aaminsan tahay ninkaa lacagta leh hadduu gabadha guursado shaqada way kaa tegaysaa, anna aan hadda gacmihii gacanteedii midig aan u ahay intaasay ka wada, laakiin anigu suuxdin aan qabaana ma jirto, xanuun aan qabaana ma jirto, oohintana murugaan la ooyaya i haysa. Gacmo Dheere tii baa ogaatay inuu gabadhii gabadhaan la sheekaysto. Gabadhii yarayd oo naagtii la fadhida bay inta u timi, gabadhii ay la shaqaynaysa u timi bay waxay qaadatay bahal wegara, babdhe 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 babdhe. Gabadha yar waa gabar yaroo xoog badan oo iyada laftigeedu laba lafooda, laakiin hadda qof dumar oo nabarkii lagala horreeyey oo laakiin dhul may dhiganaya, waa iska qabatay oo tintii ku dhegtay, iyadana waa laga fujin waayey oo ha adigu uun harjad bay gashay.
Dadku ma fahansana gabadhan miskiinta iyo gabadhan waxa isu keenay, xaggee kala qaaday. Dadkii yaab bay noqotay. Adigu muddo dhakhtarkaa la geeyey, gabadhii wixii daawo ahaa isagaa baxshay, dhag dhag dhag. Wuu og yahay isagu sababta ay ku dishay. Calaa kulli xaal aabaheeda u tegey, maadaama gabadhan reerkeedii meesha aysan deganayn. Wuxuu u tegey aabaheed, wuxuu ku yidhi: "Adeer, heblaayo waa idayn weyday, gabadhan ay dishayna waa xaaskayga, uur bayna weliba ii leedahay." Reerihii madaxa isqabteen, ilaa waxay gabadha miskiinta ah ku dishay waaba ninkan. Iyadana halkaasaa waxa uga bilowday Jakarta. Laakiin gabadhii cusbitaalku u tegey, dee isagaa lacagtii bixiyey. Gurigii gabadha iyadoo 2 maalmood nabara qabta oo dee nabaro badanna qabta oo madaxa la tolay, dhowr qodob laga tolay, xaggan toddoba, xaggan saddex, xaggan afar laga tolay, bay adeegsatay 3 maalmood kadib oo tiri: "Kaalay iila tag meeshii." Oo magaranaysa iyada laftigeeda bakhaaraleyda qaar baa waxay dhahaan: "Heblaayo shaaha noogu soo dhiib." Garanaysa oo gabadhan wejiga quruxda badan dhalinyarada ah, magaranaysa. Tanna waa iska carmal ama garoob hadba kaa u taqaanid. Inta badan tanaa qurux badan yar, tan yar bay marka danaynayaan, suuqa u shidmaha, magaran. Marka si kasta ha ahaatee gabadhii yarayd buu arkay, waaba ka kaxeeyeyba. Gurigiisuu geeyey, guri uu isagu leeyahay boqoliyo degan yihiin buu qayb dhan u sharxay, gurigaasuu geeyey. Wuxuu yidhi: "Kan joog, lacagna hoo, waxaa doontid gadan, shaqaale kuguma arki karo inta aad xagaagaysid oo magaranaysa. Marka arrintaas dhammaato dadkoo dhan waxaan ka dhaadhiciyay inaan ku qabo. Hadda inay xaaskaygi tahay baa loo aaminsan yahay, kuma qaba, laakiin dee waa is ognahay inaanan ku qabin. Markay dhammaato sheekadaana waa ismehersanayna." Markaasay waxay gashay gabadhii nolol cusub oo Gacma Dheere niyad bay heshay. Marka Gacma Dheere habeenkii dambe u yimi, wuxuu yidhi: "Walaal, see wuxuu jiraan ii sheeg waxa aad la ooyeysid. Xanuun haddaad qabin, gabadha xanuunka ii sheegtay, maxaa ku hayaa?" Gabadhii iyadoo ooyeysa bay waxay u bilowday, waxay tidhi: "Aabbahay iyo hooyaday aniga waxay dhalay," bay tidhi, "nin hebel hebel la oran jiray oo nin laga dambeeya ah oo nabadoonka beesha ah, reerka ah, oo nin aad u qiimo badan ah, bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanka aan ka imi aad nin looga jecel yahay baa aniga i dhalay. Hooyaday waxay ahayd bahyartii ugu yaray, laakiin aabbahay wuxuu qabay saddex xaas oo kale oo aan hooyaday ahayn. Saddexda xaasna mid buu guursaday, ilmay u dhashay, ilmay u dhashay. Marka iyadoo toddoba ciyaala meelaha u leh buu mid kala guursaday. Mid walba markay shan iyo afar iyo lix iyo toddoba iyo meelaha dhasho buu mid ka dambaysanaya. Marka hooyaday waxay ahayd tii ugu yarayd." Isagoo reerka nabadoonkiisii ah oo reerkaba dee isimkii ugu macquulsanaa oo reerka la ah annabay tiri, markaas walaalahay anaa ugu weynaa, macnaha gabadhii curad baan ahaa, anaa curad ahaa. Waxay tiri hooyaday marka ilmahay dhasho waa ka dhimanayey, ilmahay dhasho waa ka dhimanayey, ilmahay laba gabdhood oo yaryara baa jiray oo iga yaryara aniga. Marka bay tiri aniga oo markaas 8 sano jira, labadaa gabdhood oo walaalahaya midna Ilaahay amarkii bay tiri aniga ilmihii igu xigay, hooyaday waxay dhali jirtay bay tiri isku nuug. 40-ka hadday ka baxdo hooyaday uur bay yeelan jirtay, laakiin ilmuhu uma kici jirin. Marka bay tiri mid baa 4 jirtay marka hooyaday marka ay macnaha aabbahay uu dhimanayey, midi 4 sano bay jirtay, midna markaas bay dhalatay. Anoo 8 jira, mid 4 jirta iyo mid markaa dhalatay, saddexdeedaa gabdhood baanu ahayn. Aabbe waa dhintay.
Nimankii waaweynaa baa yimi, gurigii baa nala ka jafay. Waka hooyo waa silcday bay tiri. Marka hooyaday way nala tagtay. Hooyadeed oo miskiinad ahayd oo aan waxba haysan oo xoolihii baadiye inta ka dhammaadeen mid ay dhashay oo magaalada deganaa oo naag xun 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 qabay la deganayd oo guri uga ag dhisnaa. Waxa la dhisanayaa bay tiri waa buul magaalada koonaheeda. Halkaasay hooyaday soo degtay, waxayna ahayd qof guri joog ah oo aan shaqaysan. Sababta aan shaqada anugu ugu ordana oo aan shaqo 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 intaa ku leeyahayna wax kale maaha. Adiga haddii aan isguursano, calaf isku yeelano, tii Rabbi baa kuu imaan karta. Hooyaday tii ku dhacday iyo annaga tii nagu dhacday baana diidanahay. Waxay tiri anigu marka gabar maahay, garoob baanahay, sababtana waa kuu sheegay. Dhacdaday uga soo sheekaysay waxay tiri hooyaday waa nala soo tagtay. Markay hooyaday nala soo tagtay waxay noola timi ayeeyaday. Hooyo waxay nooga tegi jirtay ayeey. Hooyaday waxay bilowday isagoo aabbahay magaalada meesha aan deganahay magaalada ah dadka ugu dhaqaalaha badana, hooyaday inay guryaha reeraha tagto, inay dharka u dhaqdo. Gabdho iyada hooyaday shaqaale u ahaan jiray bay guryaheeda dharka ka dhaqdaa, guryahooda bay dharka ka dhaqdaa si annaga ay noo koriso. Subxaan Allah, waa gabdho shaqaale ahaa oo niman inta guursadeen u baahday wax dharka ka dhaqa, iyagoo umulo iyo adee caruur haysta. Markaasay hooyaday oo dharka dhaqdaa inta u timi dharka u dhaqda. Waxay tiri waa soo koray 11 sano. Marka hooyaday marka waxay bilowday bay tiri, waxbay urursatay inay neef ariya gadato. Neefkii ariga ah ay soo gadatay bay qashay. Bismillahi allahu akbar. Neefkii markay qashay xaafaddii ku iibisay. Xaafaddii dadkii suuqa fog aan aadi karin oo dhan baaba kusoo leexdayo, waaba laga gatay. Hooyo waa dalacday marka. Waxay tiri intaa uur ku jirta maaragtay caloosha iyo waxa iyo adigu iyo madaxa iyo alaabtan bay annaga noo reebtaa iyo hooyadeed. Waxaa jirta abtigay hooyaday la dhashay naagu qabo oo ayadii ku soo booda oo ay hooyaday isdirireen. Hooyaday markay nolosheedii kafaysay oo ay dee markii horeba reeraha usoo qarafaynaysay, macnaha reeraha ay usoo dharka iyo usoo dhaqaysay, ayay waxay samaysay inta ka guurtay meesha bay meel awowhay lahaa oo meesha abtigaygan uu degan yahay dhinacaasha ka xigta bay degtay. Hooyadeedna waa la guurtay, annagana waa nala guurtay. Hooyadeed ayeeday waxay hayn jirtay annaga, aniguna waa la hayn jiray bay tiri, qof weyn baan ahaa wakaa. Marka bay tiri cunadii iyo wixii laysiinayey baan ku bacalkagay bay tiri. Bacalkag mataqaan? Bacalkag waxaa la yidhaahdaa wuu bacalkagay. Kelmaddaas waxa weeye ilmaha yarka ah markii hooyadii ay tahay hooyo madi ah oo caano badan. Madi iyo madi labay kala tahay. Madi gabadhaani waa madi dhinaca hooyadeed waa la oran karaa, ama aabaheed ama cid lama dhalan oo keligeed weye. Ninku waa madi oo keligii, laakiin madi waxaa kaloo loo yaqaanaa neefka caanaha badan ama haweenta caanaha badan oo inta ilmaheedu ka dhergo laba ilmood oo kale naaskeeda u nuugi karo. Marka ilmaha yarka ah kaba soo qaad ribaa waxay dhashay caano badan baa waxay dhashay waxar yar. Ari carbeed baa dadka qaar u yaqaanay ama ari cad. Ribaa waxay dhashay orgi yar. Tusaalaha saxda ah baa idin siinaya.
Markay orgigaa yar dhashay, waa caana badan tahay, lagama maalo. Wuu nuugay hal mar buu saa inta u kala baxo, macal buu halkan ku yeelanayaa. Wuxuuba isaga ekaanayaaba wan wan camal, halkaa macal kulicsanoo ilaa halkaa ilaa halkaa fadhida buu yeelanayaa. Baruur buu dhaqaaqi waaye. Bacalkag baa la yidhahdaa. Mar wuu bacalkagay, wuu qowlqowlay, wuu hana qaaday si degdeg. Marka waxay tiri, maadaama hooyo gabdha aan ahayn oo in baahina nagala cararaysay, waxay noo reebi jirtay oo i dhihi jirtay kari bay tiri, intaa uur ku jirtaa. Hooyadeedna maadaama madaxa laga hayay oo ma garanaysayay markii hore, waa goorma? Waa inta marka ay soo wareegayso hooyadeed oo xooluhu ka dhammaanayaan oo jadwalku ka qaldamaya. Waa goorma? Waa markii iyada uu odaygii ka dhintay, inta aan la soo cayrin maalmihii hore oo isku soo aaday. Marka wiilkii magaalada deganaa koonaheeda oo miskiinka ahaa oo iyada walaalkeeda ahaa bay naf soo biday, iyadu kay dhashay weeye. Gabadhan aan ka sheekaynayno oo gacmo dheer guursan doono, hooyadeedna odaygaasuu la dhashay, ninkaasay la dhalatay. Marka si kasta ha ahaatee, iyadu hooyo iska guri jooga oo waagii hore oo aan xataa odaygu dhaqaale maadaama uu leeyahay war annaga wax gooni noo siiyo midna aan oran bay ahayd. Waxay tiri waa bacalkagay. Marka sheekada aan soo noqday, waa bacalkagay, saasaan u kala baxay bay tiri. Jag hal mar baan waxaan noqday, waxay tiri, anoo 12 jira baa 18 jir baan u ekaaday bay tiri. Suuqaan aadaa bay tiri, alla ina hebel, ina hebel baa la yidhahdaa. 12 jir baana weli ma dhedigaan, inan ma noqon. Macnaha inan inta la guursado, ma garanaysaa, bilihii wixii la oran jiray ahaa intuu ku dhaco markaas uur qaadi kartay ma gaarin bay tiri. Waa iska dheeraaday, waa iska weynaaday, xoog baan yeeshay, laakiin ma ahi qof, ma garanaysaa, khayr Allah ku siiyo. Waxaa ii keentaa caagada ay soo qaba biyaha. Boqoradii barakaysnayd maaha, gabar kale ii dhiibaysa ahay. Maasha Allah, bismillah. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri suuqa markaan marayo waa lay fiiriyaa, dadkoo dhan bay fiiriyaa. Macnaha waa maagay, maag mataqaan, waa maagay. Waxaan ku maagay gabar kale ii dhiibaysa. Markaan iri gabadhaa kala talow yaa weeye inaa istiraadaan fekerka. Marka biyana waa cabayey, saasaan ku maagay. Waa gabar yar oo noo shaqaysa ahay, waa idin jilcinaya. Waayahay, waxa dhacday marka, waxay tiri waa lay wada fiirinayaa, naag baan u ekaaday, mana ahi bay tiri naag. Oo xilligii ay naagtu, macnaha gabadhu ay noqon jirtay haween nin u dhaqmi karta ma gaarin. Waxay tiri nin baabay daba dhigtay, sabi baan ahay, 12 baa jira, qaangaar maahi, waxba ma ahi, ilmo yar baan ahay, suuqa baan hooyadii uga doonaa bay tiri, sibaa naag ugu eka. Mid baaba daba dhigtay. Ninkaasi waa nin dhaqaale haysta, waana nin qaatil ah oo naagaha dila oo bela ah. Gacmo dheeraa sheekada loo wadaa, dhuuxa oo ogaada, ma garatay? Waxay tiri waxaa dhacday marka ninkaas baa idaba dhigtay. Waa arkaa bay tiri ninkaa xunkaa inuu idaba orordayo oo marba, ma garanaysaa, geesiga soo laabanayo, laakiin ma fahmin, ma garatay? Macnaha maba garan kara dee shukaansi iyo faaraha iyo dhaqdhaqdaa maba qof waxaa gaartayba maaha. Bismillah. Qof filimaadkaa gaartayba ma ahi. Mudduu idaba joogay, maalinkii dambe kii walaalkay ahaa baa la qabtay. Wuxuu yidhi nin dhegeyso.
Gabadhaa walaasha ayaan rabaa, lacag wixii la doono waa lagu siina, gabadh igu meheri, diyaar bay ku tahay lacag. Xoolihii aabe bay inta ka soo jeesteen, annaga bay tiri shaqaba kuma lihine, inta ka soo jeesteen oo si wacan uga soo jeesteen bay markaas xaaladdu waxay maraysaa, ma garanaysaaye, meel ay iyagu iscunaan bay ku dhowdahay. Anayba isoo fuushay diiraddu. Mid kaloo walaalkay ku sheeg Abuu u tegey, anuu ma aqaan bay iyadu aaminsan tahay walaalahaysay ku yihiin. Mid kale oo walaalkay ku sheega isaguna buu u tegey, wuxuu yidhi war halkaasaa dhiil inooga soo baxay. Waaba tan bay tiri, anoo suuqa iska maraya saale dhab waaba lay qabtay tiri. Hal mar bay tiri baaba lay kaxaystay. Xaggee i wadaan, xaggee i wadaan? Waaba tabay tiri xaafad lay geeyey, ninkan waa laygu meheriyey. Ummaddii Ilaahay waxaa la yaab ku noqotay gabadhii dadkii deriska la ahaa iyo ummaddii ogeydii. Qofkii bay tiri saa i fiirshaa wuxuu isdhahayaa naag weyn oo 18 jira weeye. Laakiin dadkii ogaa cunugtan markay dhalatay, ilaa waxaan ahaa bay tiri qof berigii horena barwaaqadii gurigooda dhex taallay ku kortay, markii dambena Ilaahay xoogaa hilibkaa iyo maraqaa iyo hooyaday noogu roonaanaysay baan inta cunay bay tiri baan saa u kala baxay, waaba ordayba waa layla kacay tiri. Aroos 12 sano ninba ma aqaaniba, wax nin la dhahoba sideedaba ma fahansani. Ninow naag muxuu ka soo doonaa, maxay u tartaa, muxuu ka rabaaba, weligay isma weydiin bay tiri, manaba garan karaba, qof garan kartana maaha, maba fahmi karaba nin wuxuu naag ka doono iyo nin iyo naag iyo heblaayo hebel baa qaba. Qabiddaas magacaa waa aqaan, laakiin qabiddaa wax ku duuganba qof garanaysa maaha. In ninka iyo naagta qaba ilmo isu dhalan waa wey, laakiin wax kale bay tiri daar bay ku martay inaanan fahansanayn. Tusaale ahaan haddaan si kale u jilciyo, ninku naagtiisa ama xaaskiisa wuu naagaystaa, ma fahansanayn bay tiri, ma garanayn. Ilmo iska hooyadiis maagii horetana xaggaas iyo maaragtay, markii dambena hooyadiiska ag joogay iyo ayeeyadii oo waxaaba aan fahansanayn kuna jirin qalbigeedana baan ahay bay tiri. Dhakab bay qaaday, guri baa lay geeyey, xaafad baa lay geeyey. Ninkii allibari yar buu dhigtay, jam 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 maalinkii. Walaa hooyaday baan la ogeysiin, walaa ayeeyaday baa joogtaan la ogeysiin, walaa cid kaleaan la ogeysiin, walaa kuwii walaalaha lalahaa baa tihiin oo sodomeeye ah baa xaadira oo aan cid laga ogeysiin. Waa labadaa qaadku qaatay oo isku hooyada ah oo fidmooy meeday kumee marka la dhaho annaga dhaha, labadaa un wey waxaa kiiska wataa. Guri baa lay geeyey bay tiri, guri qurux badan weeye. Waka show waaba kii caawa dabsaarku ka dhici lahaa, ma ogi bay tiri aniga marka waxaan oo dhan ba lama socdo. Waxaa jira mid weyn oo aabe la eg camal, booskii aabe markaa jooga oo nin weyn ah oo aabbahay dhalay baa magaalo jooga. Ninkii markii sheekadii meher ay damacday inay gaarto oo la meherinayo oo habeenkii wax walba wuu diyaarsaday, wuxuu yidhi ilowba ilow hebel waa in loo yeeraa. Hebelkii baa loo yeeray. Waxay tiri waa maqlayaa, gabadhan waa inaan ninkan ku meherinaa, waa kan gurigii qaad baa u yaalla, isaguna qaadku cunaa bay tiri, qaad baa u yaalla. Qaadkiibaa markii ay murqaameen bay tiri daaqadan saa dhegta ugu haya. Kii walaalkay ahaa oo weynaa codkiisa waa garanaya, aabbu uu codag yahay bay tiri ninkaas, saasaan u dhegeysanaya. Wuxuu leeyahay war gabadhaani nin ma gaarin, miyaad waalan tihiin? Waa ilmo, war intay laagtahay miyaad arag? Wartay waxana waa iska qowlqowshay, waa qof waa qowlqowshay, ma garanaysaa, aad bay u hana qaaday, laakiin walaalayaal ma gaarin. May waa gaartay.
Nin anigu ninka dhaqaalaan ka qaadanay, adigana waa kaaga qaadanaya, gabadha ku meheri. Intaa markuu maqlay waxay tiri wadaad baa la keenay. Hadda waa maxbuusad baana, gabalkii weli ma dhicin, waa casar, xilliga laysoo qabtay waa subax. Hooyaday waa ila adahay, meel aan adduunka ka aaday ma garanayso, cid i ogeyd ma jirto, walaalaheedu ay la socoto cidi kama shakiin. Markii ay soo kaxaynayeen khalaas, anigu xoog xoog iyo ma ahayn boob waxa laygu soo kaxeeyey, walaalahay oo yidhi keen meel baan ka soo noqonaynaa baan ku raacay. Hooyaday ma oga. Maqribkii bay gaartay, wadaad baa la keenay, wadaadkii halkaasaa bihada almehri almadkuuri ka dhac, meherkii baa meeshii dhakab ka dhacay. Waxay tiri waa habeenkii aan dhintay, waa habeenkii aan dhintay bay tiri. Hooyaday bay tiri waxay maqashay nimankaas markii waxaasi dhaceen bay tiri daaqadda baan saa dhegta ugu hayaa, markaan furana xir baa lay leeyahay. Waxay tiri baxe nimankii, waxa loo tashanayo iyo hadalka iyo qofka la meherinayo magacayga in laga sheegay meesha iyo meherkaba ma aqaani bay tiri. Aniga waxaan aqaanaa heblaayo waa la guursaday, meherkaan ma aqaani, meeshaan ku maqlayaa. Mana ahayn ilmo waxaa jira firfircoon oo dadka dhegeysta oo heblaayaa la guursaday, heblaayaa la mehersaday, heblaayo waxaa yaqaan. Aniga shaqaday ma ahayn bay tiri, waxaas qof ogna ma ahayn. Waxay tiri iska aamusa. Hooyaday waa i goobaysaa, magaaladii oo dhan bay isu martay. Waxaa la yidhi walaalaheedii la socotay, labadoodii bay saa u goobaysaa. Marka habeennimadii oo dhan hooyaday waa rafaadsanayd, waa i raadinaysay, hooyaday waa i weyd. Waxay u tagtay iyagii, waxay tiri gabadhaydii idinkaa ugu dambeeyey xaggee geyseen? Hooyaday waa qaracantay, madaxii baa kacay, dhiig kar yar bay lahayd hooyadii, dhiiggii baa ku karay, dhiiggii baa ku booday. Laakiin markaas xoogaa buuq yar baa ku furmay, laakiin dhiig kar kusoo haaday oo markaa ku booday ma ahayn, laakiin wuu ku karay. Daawo yar baa dhakhtar siin jiray bay u tagtay, daawadeedii bay iska cuntay. Sida markii dambe dee la ii sheegi doono bay tiri. Waxay tiri gurigii baa habeenbar ninkii baa ii yimi, haw cashaana loo keenay, gurigii baa horta ninkii baa yimi, nimaanan aqoon oo dee arki jiray, Allah ninku waa ninkii waa arki jiray. Waxay tiri maraa waaxid waxyaabaha aan la ooyo bay ka mid tahay bay tiri. Waxay tiri guriga layr baa ka daaran. Waxay tiri halkaasoo kalean fadhiyaa. Wuxuu yidhi cashee, hooyaday baan aadayaa, hooyaday baan waa ooyaa bay tiri, hooyaday baan aadayaa, hooyaday baan aadayaa. Ilaa bay tiri markii daaqadda ay fadhiyeen midkii weynaa oo loo yeerayay maahaane, labadoodii isoo kaxeeyey, midka weyn oo dhowr jeer horena i dilay baa wuxuu ila dhacay bay tiri fiilo gurigan shib ma hadli kartid bay, waxaan ka baqayaa in lay dilo, kanna arxan kuma ogi bay tiri, kan weynna arxan kuma ogi, sababtaa darteedaanan u qaylin oose waxaan u samayn, laakiin waxaanay samaynayaan iyo u dhegaysanayay. Waxay tiri ninkii gurigii baan buu hoosta iiga xirtay keligii. Waxay tiri su u joogay, cunada cun, waa diiday, waa ooyay, hooyaday baan aaday, aniga hooyaday baan aadayaa bay iga tahay bay tiri. Maraa waaxid bay tiri buu istaagay, muluq dharkii oo dhan buu iska dhigay. Aniga waxay tiri markaan arkay ninkii dee weynaa oo aan aqaanay oo hebel oo suuqa joogay oo ila murmi jiray, ila hadhadli jiray, oo gabar fiican baa tahay i dhihi jiray, oo dharka hortayda isaga dhigay isqaawiyey bay tiri, horta aniga miyir baa iigu dambeysay sideedaba. Wabaab